Horta waan idiin bishaaraynayaa ee nimanka halkaa jooga ma iyagoo la laayo oo waxa weeye gam laga siiyo, bal hadeeg, oo la tirtiro
oo meesha laga faaruqiyo.
Oo laga faaruqiyo, mise waxaan yaree caanteynka iyo kala jabkan iyo niicdan? Waryaadheen, anu waxaan ina leeyahay ha u yaacina baasha, cagaha dhulka ha lagu hayo. Wallaahi nimankaasi waa niman ay cadeedi dubatay oo waxa weeye cadeedu halkan yar ay u saaran tahay oo labada daan guban, oilka cascas oo macmuus yar waxa weeye futada ku xidhan oo hadday doonaan cagaaganba. Adeeg, meeshuna bii'ad baa lagu dagaalamaya ugaasow oo naar baa dhacaysa. Ya ina yaroo miskiina oo waxa weeye Etoobiya lagu soo tababaray oona Hooyadiina anay arag xeeb.
Waxa weeye waa kulayl been.
Adeeg, waxa weeye oo ina biixigan ugu weyn uu Xarshin joogo, Etoobiya gunteeda joogo. Nimanka noocaas horta ilmaadeerayaal kama guulaysanayaane cagaha dhulka ku haya.
Xamili maayaan baad leedahay climate-ka, macnaha cimilada halka ka jirtee naarta.
Dee bii'addaa lagu dagaalamayaa saaxib, rag baa kaadi la cabsiiyey ugaasow. Adeeg, anigu SNM lugahaygan kaga cararay oon haddana kula dagaalamay, ilan dee oday weyn baan ahay, ninka gadabuursi ugu weyn baan ahay. War maalintaasay ugu darnayd ya ayaa waxba laynaga, laakiin maanta oo waxa weeye gurmadkii Makayl Dheere ya nimanka ugaasyada ahaa ee fardaha qoobkooga wax ku dili jiray ay meesha marayaan oo Celi Makaahiro meesha marayo.
Iyo Boqor
Dadkii deegaanka
Aan ku dhamaystire inaa arday aan dhamaystiro aan ka baxo.
Oo Cabdalle Makaahil meesha marayo.
Sax sax, si fiican.
Aan ka baxo. Adeeg, iyadoo maanta nimankii faraska qoobabkiisa wax ku dili jiray ay nool yihiin, adeeg, oy dhashoodii nooshahay oo dhashii Ugaas Nuur ay meesha marayso ya oo waxa weeye nimankii reer Nuur ay xabadooda la yaqaanay iyo waxa weeye nimankii Jibriil Yoonisi afartanka durqiyaad dhulka intan leeg bay noo qabtay ay meesha marayaan oo mutadawiciintii Soomaaliyeed oo dhan warya Bay iyo Bakool iyo haddii eebba iidankeyga leeyahay Muqdisho bartankeega iyo meel walba geyga Sooma ilaa Mandheera ya waxa weeye nimankii mutadawiciintii ay meesha marayaan. Nimaya horta cagaha dhulka ku hayo, cabsiday naga daaya. Laakiin anu waxaan leeyahay Ilaahow caawaba bilaabantaaba ya.
Su-aal baan ku weydiinayaa, waxaan ku yidhi nimanka
Sii daa inaad.
Aamiin soo qora, aamiin soo qora, aamiin soo qora.
Amiin. Amiin. Inaad waynu dagaalamanaa, dhulkeena waan difaacanaynaye. Maalinta dhaweeli lahaa mar haddaad deegaankii tahay, niman Etoobiyana meesha maray, dadkii deegaanku maxay kuu sheegaan? Ma runbaa arrinkaa inay yimaadeen xeebahaas?
Horta nimankaasi 20 gaari waa ku yimaadeen.
Haye.
Dadka deegaankuna inaadeer dowlad Itoobiyana uma babacdhigi karaan. Waladeeg, tan kale Somalilandna uma babacdhigi karaanoo waxa weeye 20 iyo waxa weeye 1500 oo nin oo hooyadood habaartay oo waxa weeye magtii walaalahood iyo caruurtooda qaatay. Hadeeg, ninka raggii waa ninka aarsadee ninka madaxa kaga dhufta rasaasta. Origa waa niman qaatay magtii caruurtooda iyo dhiiggii caruurtooda weeye waxa meesha marayaa inaadeer. Ninkuna hadduu dhiigga walaalkii cuno iyo dhiigga ilmihiisa hadduu cuno, inaadeer waa dayuus weeye, waa doofaar weeye. Waladeeg, waxa weeye horta dadka deegaanku inaadeer dowladna uma babacdhigi karaan. Nimankaa waxa weeye dhiigga ubadkooga cunay ee bahallada noqday ee waxa weeye afka dhiiggu ka da'ayo ee nimanka kale hor socdana uma bacbacdhigi karaan. Laakiin mid baa Ilaahay mahadiyo, markii dhoweydna inaan waan kuu sheegay niman mutadawiciina meesha maraya, nimankaa deegaankana yaban baa afar tallaabo u jirta. War nimankaasoo la tirtiro nimanka of course qayladhaan waa soo jeediyeen. Anuu nin Bahabar Muusaha baanay deegaankan iska leeyahay saaxib, waa ku xisaabtamaya Gadabuursi anaa ugu dhow, inkastoo dee dhulka aynu wada leenahay, haddana xogtoo dhan baan ogahay. War annaga kaayaga cararaa waa doqon weeye. Cabashada iyo waxa weeye aragtida ciidamada Somaliland iyo xabashida ay isweyn ay ku soo galeen inaadeer waa jirtaa, waana loo diyaar garoobay, laakiin waktigaas si sarbaraysay ku yimaadeen. Mar labaad hadday soo noqdaan, adeeg, dhegtaa dhiigga loo daraya, weliba waxaa lagu samaynayaa weeraro gaadma ah. Waryaa, meeshii la odhan jiray Falluuja haddaad xasuusato Ciraaq, loo jineerkii Faransiisku waa geli waayey.
La isku dubtay, waa la isku dubtay.
Faluuja haa, loojineerkii Faransiiska alla ilahay markii dambe galay, laakiin iyo niman sniper ah, laakiin wixii uu Maraykanku watay Iyo nimankan la idhaahdo maxay ahaayeen mariniska Maraykanku waa lagu inaadeer waa lagu laayay, gow baa lagaga saaray. Bal hadeeg weerarada Faluujo ka dhacay, haddaad dee niman military tihiin, YouTube-ka gala. Waxa lagu samaynayaa mar dambe hadday xabashidaasi soo noqdaan iyo waxa weeye inta la socotaa, wallaahi weerarkii Faluujo mid ka daran baa lagu samaynayaa.
Faluuja two baa ka dhacday, Faluuja two.
Gaad weliba waa la gaadayaa. Shirqoollaan dhignay waryaa, waa la shirqoolay nimankaasi. Hadday mar dambe waxa weeye deegaankeena cagaha soo geliyaan, gawdaynu ka saaraynaa. Laakiin nimanka mutadawiciinta ee Gadabuursi ee waxa weeye ku nool Etoobiya, meel kasta ku nool, inaar gogoshu waa u fidsan tahay dhulkooga ha difaacdaan.
Waaryahay, waxaanoo dharararka iska daysaan maad dagaalantaan oo sida ragga u dagaalantaan.
Waa ka baxay.
Adeed Axmed Xaaji, maxaad leedahay? Maxaa tiri?
Adeer, waxaan leeyahay intiinaasoo rag waaweyn baa tiino.
Meesha waxaa laga hadlayaa Faluuja ma maqashay Faluuja meeshii laysku raamsaday ee ilkaha layskula tegay?
Waar inaadeer, waan maqlay, dhegeyso.
Wallaahi ninka la yidhaha ugaas soodh baa la iskula tegey, soodh.
Adeed Faluuja. Wallah soo been maaha.
Fadkoodhi Fadkoo dhegeyso.
Ya.
Caloosha la iska soo tuuray, been maaha.
Waxaan wax midin sheegaa, qof guda biirsiya oo inuu dagaalamo raba ma jiro.
Aad iyo aad.
Ku sababeynaysaa waayo Horta
Hurraa. Ana waxaa markaan maqla hurraa waa siyaasadda yara xunee caanteynka ee Soomaaliya oo dhan la dhex dhigay wey. Gadabuursi dagaal ma rido, waryaa. Dhulka intaa leeg, wari dhegeyso, wari dhegeyso, waryaa. Dhulka intaa leeg ee waxa weeye Baabul Mandabku ku yaalo ee waxa weeye shidaal kale, weliba dhulka Soomaaliyeed meesha
War adduunka cid aad dagaalami ma jirto adduunka.
Waxaad uga warantaa ina ka yare Xaaji Axmed ina ka yare waxaad uga
keliya inaar iirsu kuu dhameeye ka baxaya.
Inaad wuxuu doonaa dhulku war dhulku wuxuu doonaa hala.
warantaa ma ina Horta waxaad uga warantaa wuxuu leeyahay Gadabuursi diyaar maaha inuu dagaalamee.
Dee anaa u sheegay inaad eg simple. Ugaas.
88-kii ilaa 92-kii wixii dhacay uga warantaa.
Ugaas Samatarow.
Adeer.
Ugaas, waa simple wey. Dhulka Soomaaliyeed meel keliyaata oo waxa weeye ceel shidaala laga qolay, laga qoday, waa dhulka Gadabuursi weeye.
War ceelku aduu
Hadday dhegeyso, waan kugu warramayaa.
Horeyso, horeyso, horeyso.
Dee tuducdayda eeg, ha soo biyo dhaco inaadeen. Dhulka Soomaaliyeed oo waxa weeye dahabka bannaanka laga qoto oo laga qaato waa dhulka Gadabuursi weeye. Yacnihii Gadabuursigu dhulka uu degan yahay reer keliya oo u dhexeeya ma jiro. Soomaali haddaad u fiirsato min Raas Kambooni ilaa min Raas Caseer, Soomaali gebigeyga haddaad u fiirsato, in adeerow, reer walba oo Soomaaliyeed reer kale ku dhex jira.
Daaya dee aqliga yaa aragtida uu qabo inankii door waa eegi doonaa daaya insha Allah bal haa.
Meesha keliyaata ee waxa weeye min Gabiley. Aad iyo aad. Meesha keliyaata ee ilaa min Gabiley ilaa min Harawa ilaa min Saylac aanay cidi u dhexaynin waa dhulka Gadabuursi wey. Warya, Gadabuursi ma dagaalamo. Mafaataxaanu ku helnay mise hadiyad baa lanagu siiye dhulka intaa leeg ee waxa weye macdantiisu dihan tahay? Caqliyadda yar ee waxa weeye gaaban ee waa tii Hitler wey. Naasigaa waxaan adeegsan jiray. Naasigu ku celceliya beenta si ay run ugu ekaato. Annaga dhallinyaradeedii waxaanu ka saari laanahay oonu fahansiin kari laanahay ilaa maalinkaa maanta ah waa Gadabuursi ma dagaalamadan wey. Adeeg, nin yar oo caqliyadiisu liidataa waxaa qaadanaya. Adeeg, waryaa, ugaaska ugaasyadeennii dhulkan maxay ku joogeen? Nin ree Caynaasho oo Habar Yoonisaa ka sheekeynaya ordood, bal taariikhda dib u raac, min Arabsiyo ilaa mise Of course, min Arabsiyo ilaa min Saylac.
Shaqada hayn idoku haa askar
Eg, Sharmaaka Cali Saalax iyo ugaaskeenii baa isku yimiday.
Sheeko unbaan dee caawo oo dhan haynaa. Ugaasyadu iyaga isxoreeye, adigu isxoree baan ku leenahay.
Caadi mushkilad male inaad anayno kaadi
Way, waa runteedu wey. Inaadeer, waynu is xoreynaynaa.
Maanta way taagan tahay, waa is xoreynaynaa maaha, meesha faluuja noqonaysaa faluuja. Aad iyo
Ah, ku soconaan war may dadka dhiiggaa ku kacaya. Eeg, waa nin inaga dhibtayna haysataa waxa weeye ugaasama tarow dadkeena aragtidoodu 10 cisho ma gaadhsiisnaa.
Gadabuursimada aad iyo aad haa laabalaka cadaaya wax qabta oo dadka waxa weeye furnaha jooga caawiya oo garta inay Gadabuursi yihiin oo heel tolnimo sameeya oo xataa waxa weeye faraska waxa usha loogu jeedaa waa ha dheereeye kaaga Gadabuursi ee waxa weeye dabcan maanta isagu xiga arrinkan maanta dhacaya waa la xoojiyaa, waa la dardargeliyaa, tolnimadaa la dareensiiyaa.
Horta hedhe, ninka la idhaa ugaasow.
Aad iyo aad.
Dhowrta dadkeenna waxaad fahansiisaa social media waa midi laba afle weeye.
Been maaha, waa naar naar.
Dadkeenna haddaynu wacyi gelino oo beenta loo sheegayaan idhaahno war waxaasi waa been, runtana aan u sheegno, at least waxoogaa moraal waa helayaan. Ummaduna social media ku dagaalantaa. Waxay ka odhanayaan Gadabuursigu haddaad u waranto tirado wareerka caynkaasaa tihiino waynu dagaalamaynaayo, waxa weeye waxani waa been ubadkeena iyo caruuriheena laga dhaadhiciyey 30 sannadood.
War hadda maxaynu haynaa buu ku odhanaya qofka Gadabuursi, waayo waxba kuma dhex jiraan.
Marka niyadiisa
Hadda maxaynu eeg, gebigeeba wuxuu ku soo koobaya hadda maxaynu haynaa. Isagu ma aaminsana waxani inaanu ahayn kitaab samada ka soo degay. How long, intayn leg bay Somaliland sii socon kartaa?
Hadda maxaynu haynaa waxaa ka muhiima maxaynu qabanaa.
Aad iyo aad. Markaa aad baan kuu salaamaya ugaas, waad iisoo sheergaraysay. Xogaa meelaha in baan ka xabada ridanayaa markaa.